Kulanti wacan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Kenya oo la ogaaday in si rasmi ah ay u gadatay badda Soomaaliya. Taliyihii ciidamada Itoobiya ee ka howlgalaya Soomaaliya oo la eriyey. Wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre oo shaaciyey sababta xilka looga qaaday iyo sidoo kale arrimo xasaasiya oo ka dhex jiray xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Damacyada toddobaadyada soo aadan ee madaxweyne Farmaajo oo si dhab ah loo ogaaday. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan, saaxiibayaal, u diyaar garooba. Mar kale daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Cadaado Media Group ayaad naga dhegeysaneysaan. Fadlan daawade, haddii uu kuu cusub yahay channelka, ilaawina subscribe tiraahdin si aad u heshin macluumaadka u dambeeyay ee halkan aynu ku daabacno. Saaxiibayaal, markana qodobada aad maqasheen faahfaahintooda waxaan u gelayaa. Dowladda Kenya ayaa la ogaaday in ay u bareertay gadashada muranka badda Soomaaliya uu kala dhexeeyo. Kiiska badda ee Soomaaliya oo waa kiiska badda ee Soomaaliya oo Kenya ay sheeganayso in ay leedahay ayaa 11 sano jirsaday, kaasi oo la rumaysan yahay in uu ka dhashay heshiis afgarad ahaa oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi, waa bishii Abriil 2019-kii, ay la saxeexatay dowladda Kenya. Macluumaad dheeraada ayaa muujinaya in badda Soomaaliya laga gaday Kenya, oo weliba halka uu salka ku hayo xilli kiisku uu ku jiro maxkamadda cadaaladda ICJ. 7dii Abriil 2009-kii ayaa heshiis afgarad ah Soomaaliya Kenya oo ku saabsanaa fidinta xadka badda Soomaaliya, gaar ahaana inta ka shisheysa 200 oo mayl ee badda biyaha, ay kala sixdeen labada dhinac, kaas oo looga gol lahaa in lagu calaamadeeyo inta ka baxsan 200 oo mayl badda Soomaaliya iyo Kenya, oo waxaa loo yaqaano arrintaasi ku saabsanaa. Waxaana dhinaca dowladda Soomaaliya heshiiskaasi u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaasi ah wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca Kenya waxaa u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee waqtigaasi. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligaasi 1dii Agost 2009-kii dood dheer kadib cod aqlabiyad leh ku laalay heshiiska dhex maray Soomaaliya Kenya. Go-aanka baarlamaanka waxaa ka indhasaabtay madaxweynihii ku-meel gaarka xilligaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo 6 cisho kadib sheegay in afgaradka dhex maray Kenya Soomaaliya uu ku saabsan yahay arrimaha dhinaca badda iyo fogeynta dhinaca xadka. Heshiiska dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo Kenya ee xilligaasi ayaa dhigayay in labada dal ay ilaaliyaan islamarkaasna horumariyaan danahooda ku aadan, danahooda ku saabsan sameynta xad cabirka qalfoofta qaaradda ee badweynta oo xilligan ka fog ama ka durugsan 200 oo mayl. Muranka ka dhashay heshiiska afgaradka ayaa horseeday in uu noqdo, waa inay noqoto Kenya ama ay leexsato cabirka badweynta Hindiya ee labada dhinac, taasi oo keentay in ay kusoo xadgudubto qaybo ka mid ah badweynta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilliga uu talada dalka hayay waxa uu Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ u gudbiyey galdacwadeed ka dhana xadka lagu muransan yahay dhinaca badda. Kadib markii maxkamadda uu galay kiiskaasi, Kenya waxay tiro dhowr jeera isku dayday in wadahadal lagu furo arrintan ama lagu bilaabo, ha yeeshe way ku guuldaraystay oo kiisku si dhaba ayuu maxkamaddu tagay, waxaana maxkamaddu ay go-aansatay in kiiskan la gudagalo. Sida ay ogaatay warbaahinta, dowladda Kenya ayaa si cad u hareer martay heshiiska is-afgaradka ahaa ee ay kala sixdeen dowladdii kumeel gaarka ahayd oo dhigayay in cabirka wixii ka durugsan 200 oo mayl dhinaca badda loo raaco qaanuunka caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay iyaduna rabtaa in cabirka xadka badda si toos ah loona cabiro xadka dhinaca dhulka, halka dowladda Kenyana ay dooneyso in la weeciyo, taasi oo si cad ugu xadgudbaysa xadkeena. Kiiska badda ayaa xilligan waxa uu ku jiraa maxkamadda ICJ, iyadoo aan si rasmi ah go-aan looga gaarinin qaabka loo cabirayo xadka badda ee ka taagan yahay muranka. Muranka badda ayaa.
Ku qotoma qaabka cabirka xadka badweynta ee labada dhinac, taasi oo meesha ka saareysa in dowladda Kenya si kam ah ay u gadatay qeybo ka mid ah baddeena. Weli Cadaado Media Group ayaa daawanaysan. Howlgalka AMISOM ayaa waxaa loo soo magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabay Generaal Dimenda oo u dhashay dalka Burundi, kaas oo xaddii lasoo dhaafay Muqdisho soo gaaray. Generaalka waxa uu bedeli doonaa, xilkaasna kala wareegi doonaa Generaal Tigibo Yilma oo ahaa taliyo u dhashay dalka Etoobiya, kaasi oo muddo xileedkiisu u dhammaaday kadib markii uu hogaanka maamulayay ciidamada AMISOMna taliyo uu ahaa tan iyo bishii Abriil, waa bishii Janaayo aan idhaahde, 2019-kii. Waxa uu ka mid ahaa: "Waxa aan u imid Soomaaliya caawinta Afrika, kan caawinta Soomaaliya iyo inaan caawiyo walaalaheen. Tiro dhowr jeera ayaan halkan imid laga bilaabo 2007-dii ilaa iyo 2012-kii," ayuu yiri generaalka oo ka hadlayay kadib markii uu Aadan Cadde soo gaaray. 57 sano jirkan ayaa horey waxa uga soo shaqeeyay Soomaaliya intii udhexeysa 2007-dii ilaa iyo 2009-kii, isagoo xubin ka ahaa ciidamada Burundi ee qeybta ka howlgalka AMISOM. Ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha cusub ee AMISOM, generaalku waxa uu la taliyo u ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Burundi, isagoo u qaabilsanaa dhinacyada arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxa uu shahaadada masterka ka haystaa farsamada sayniska, waxa uuna tababaro istaraatiijiyadeed oo dhanka ciidanka kusoo qaatay ama kaga soo qayb galay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Faransiiska. Markana wasiir ka tirsanaa xukuumadda Kheyre ayaa arrimo layaab la shaaca ka qaaday. Wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyay sababta xilka looga qaaday Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. 26-kii Juulaay sanadkii 2018-kii ayuu ra-iisul wasaare Kheyre xilka ka xayuubiyey, isagoo xilkaasi wareegta uu soo saaray kaga qaaday. Inkastoo aanan si cadna u sheegin wareegtada xilka looga qaaday sababta ka dambeysay iyo inuu xilkaasi ku waayo, haddana waxa uu sheegay isagoo la hadlayay TV-ga RTN Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan in markii xilka laga qaaday ay taagneed xiisada sii horeysay, taasi oo uu xilka ku waayey islamarkaasna ku gadaamneed xukuumadda uu ka tirsanaa. Waxa uu xusay in Kheyre xilligaasi xilka qaadistiisa uu adeegsaday inuu iskaga dejiyo culays siyaasadeed, kaasi oo la fahansan yahay in xilligaasi uu ka saarnaa dhinaca baarlamaanka, balse si faahfaahsan ma uusan caddayn in cadaadiskaas waxa uu ahaa. Xilka qaadista Cusmaan waxaa kale oo loo eedeynayay in ay ka dambeysay kadib marka uu dagaal xoogan la galay jaamacadaha dalka uu sheegay inuusan si rasmi ah u aqoonsanayn. Kheyre ayaa xilka ka qaaday Cabdiraxmaan, waxa uuna u magacaabay Cabdilaahi Goodax Barre oo ka tirsanaa baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya, waxaana taasi ay u muuqatay ama ayba ahaydba in uu kordhiyey xubnihiisa golaha wasiirada ee ka imaanaya dhinaca baarlamaanka. Markana Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu kala kulmay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya Binu Xamza, waa Xasan Binu Xamza Asad Maxamed. Madaxweyne Waare ayaa safiirka waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mashruuca horumarinta ee dhismaha wadada Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar isku xirta. Dowladda Qatar ayaa sanad ka hor ballan qaaday inay dhisayso wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Muqdisho iyo Afgoy oo gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo aan weli la dhammaystir dhismaha wadadaasi, haddana Qatar waxay sheegtay in ballanqaadkeedii uu socdo, si deg deg ahna ay ku dhammaystiri doonto. Guud ahaan inahaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabagabay warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe tirahdeen, si lamida aad gambaleelka ku dhufatin si aad u heshin macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu kusoo daabacno. Daawadayaasheena waxaa xusid mudan in ay muuqaaladan la wadaagi karaan saaxiibadooda kale ee ku xiran si ay iyaguna uga sii bogtaan.